Midiiba waa ugu yaraan 2 mitir oo dherer ah. Ma dhabbaa in boodboodku uu dherarka uu qayb u ka qaato? Kuwani waa hablaha adduunka ugu dhaadheer, waxaanay ku tartamaan dherer badnaanta, iyagoo dhaqan ahaan yaraan ku soo bilaaba boodboodka kor loo boodboodayo hab cirbataag ah si cirka loogu tolmo ilaa iyo iyada iyo waranka dhulka laga taagay la kala garan waayo. Haddii ay gabar gaabani ay soo hormarto, waa ay ku qosqoslaan oo waxay yidhaahdaan waa mid habaaran oo hanaankii ka hallaabay, maxaa yeelay in dherarka la doorto waa wax la samayn karo, ayay leeyihiin. Qof gaaban haddii aad aragto waa qof caajislow ah oo aan caaqibo lahayn, ayay ku sheekaystaan. Inkasta oo ay jinow dhaadheer oo dhuudhuuban markii horeba ay u dhasheen, haddana waxa ay leeyihiin ugu yaraan nus mitir qofku isagaa isku dari kara oo isa sii siyaadin kara haddii uu laasimo kor u boodboodka tii oo faraha fooddooda lagu taagan yahay, gaar ahaanna xilliga lasoo barbaarayo ee dhallinyarada la yahay. Waxa dadka naxdinta iyo layaabka ku noqday ma aha dherarkooda oo qura, ee waa habdhaqanka sidii askartii loo gaardinayo ee kor loogu boodboodayo subaxii uu waagiisa uu baryo. Waxaa dad badan ashqaraar ku riday sida loo moodo koox meherijaan ku jirta kolka ay jaanta iyo gacanta ay isla helaan. Guri iyo gegi bannaan goobtii ay helaanba waxa ay ku dheelaan ciyaarta kor isu tuurtuurka si uu wax ugu sii kordho. Waa hidde iyo dhaqan soo jireen ah, gabar yar oo kastana waajib ku ah, iyadoo looga gol leeyahay lafaha gacmaha iyo lugaha oo la dheeraynayo, lafdhabartana kor loo dhisayo si uu dherarku uu kor uu ugu sii socdo ilaa uu ka gaaro 2 mitir iyo wax la jira. Dadka aan ka warhayn ee aan aqoonta u lahayn beeshan ayaa u maleeya duul uu jimicsigu uu la tegay sidii ay tartan cid ay kula jiraan, iyaguse waa u hawl maalmeed caadi ah oo ay la qabsadeen. Wax ay kor ay isku hinjiyaan iyaga oo shanta farood ee lugta ku taaganba waa kuwaa dhammaantood noqday qalanjo qordheer daruuraha tiigsanaya, heegadana cabbaya. Naagaha gaaggaabanay ayaan darana sidee u helaan nin guursada, ilayn cid rabtaa ma jirtee. Waa xanta inta badan laga maqlo kolka ay koox kooxda ay u sheekaysanayaan hablahan qowmiyadda Dhingaha ee reer South Sudan. Koruboodboodka ayaa la sheegay inuu jirka uu sii daayo hormoonno koritaanka qayb ka qaata. Waxaa kale oo caado u ah in cunto dabiici ah oo borotiin badan aad loo cuno si dherarku uu u sii socdo, lafuhuna ay awood dheeraad ah ay u helaan. Tabtan loo malaynayo jimicsiga balse ciyaar dhaqameedka ah waxaa sidoo kale ka qayb qaata ragga, inkasta oo sida dumarka loogu waajibiyey aan ragga loogu waajibin. Waxayse ugu daran tahay marka ay jaanta ay isla helaan oo aad is odhanayso ma kooxdii waayaha cusub baa u qaadaya heestii ahayd lugta bidix qaad ha bakhayline, baabacada dhiib ha baroorane, hadda boodbood iyo baashaal baad baafinaysee kaale iiga baro. Qaar baa hablaha loo xushaa kuwa isjejebiya ee dharka xayeysiiya, halka kuwa kale ay caan ay ka noqdeen social mediyaha dherarkooda iyo dhaqankooda awgii. Waa hidde iyo hibo gaar u ah beesha Dhingaha ee Koonfurta Suudaan. Ragga Dhingaha laftooda ayaan lagu gaarin booddada, iyagoo dhulka kor uga kici kara 40 ilaa 50 sentimitir ama 16 ilaa 20 fiit. Guud ahaan qowmiyaddan ayaa la caddeeyey in ay yihiin mid ka mid ah bulshada caalamka ugu dhaadheer. Ma rumaysan tahay in jimicsiga noocan ahi uu xoogaa kor uu kuu qaadi karo? Qof markii horeba dheeraa muxuu dherar kale uga baahan yahay? Sida ay kula tahay faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.